Mucaad Xuseen waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mucaad ayaa ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ah ee ku nool Somaliland, oo maanta mar uu TV-ga madaxa bannaan ee Somali News TV uu kula kulmay gudaha magaalada Boorame ayaa waxa uu wax ka weydiiyey waxyaabaha uu bulshada u soo bandhigayo, isagoo uu noo sheegay in bulshada reer Somaliland uu kusoo kordhiyey kriim iyo sidoo kale saabuun uu ka sameeyey dhirta dabiiciga ah ee ka baxda Somaliland.
Labo hal abuur aan la imi, kaasoo ah cream run ahaantii aan ka sameeyey, waxyaalaha aan ka sameeyey ay ka mid tahay bariis iyo huruud iyo geed la dhaho cirqasuus. Shayga labaad waxa weeyaan waa saabuun, saabuunta loo yaqaano face wash, oo run ahaantii lagu meedho wejiga iyo jidhkaba, oo iyadana aan ka sameeyey malabka wadaniga ee ka soo baxa dalkeena iyo qasil iyo saabuuntan marista. Labadaas shayba run ahaantii waa laba shay aan bilaabay sanadku markuu ahaa kii bilowgiisii. Muddo gaadhaysa 4 bilood mise 3 biloodna waan ka fikeraya run ahaantii, oo muddadu way yareed, laakiin si aan uga fikirayay ayaa run ahaantii waxay ahayd long oo mid aad iyo aad u dheer ay ahayd. Inahaas waa kuwa ugu muhiimsan run ahaantii hal abuurnimada markaan la imi ay ahayd. Haddaba waxyaabaha ay haysta ayaa waxaa ka mid ah ama caqabadaha ay hortaagan markaan aan hal abuurnimada aan la yimi ay tahay, markay bahalkii aan sameeyo creamka oo kale ama saabuunta face washa aan sameeyo, run ahaantii gobolada laga soo dalbado ayaa waxay ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta Bari iyo magaalada Ceerigaabo, magaalada Hargeysa. Goboladaasoo dhan run ahaantii ma hayo markaa gaadiid lagu qaado labada waxyaalood aan sameeyey.
Geesta kale, Mucaad Xuseen Xasan ayaanu wax ka weydiinay caqabadaha ka qabsada samaynta kriimkan iyo sidoo kale saabuuntani uu ka sameeyey dhirta, waxaana uu noo
Caqabaadka intii aad hawshan ku jirtay samaynta kariimkan iyo saabuunta, caqabadaha kaa qabsaday maxaa ka mid ah?
Caqabadaha iga qabsaday waxa weeyaan, kow, in bulshadii horta run ahaantii aamini waayaan waxyaabahan aan keenay. Sababtu waxa weeyaan, markii anigu markii koowaad waxaan kusoo bandhigay social Facebook ama WhatsAppka, meelaha dadku ku wada xidhiidhaan aan social mediaha. Kabacdi markii anigu aan halkaa aan geliyey sawiradii iyo waxyaalihii aan keenay, waxaan bulshada ka filanayay inay soo dhoweeyaan. Run ahaantii waxaa jira dad soo dhoweeya, dad aan soo dhoweyn. Kuwii aan soo dhoweyn caqabadihii iga yimi waxay ahayd waxan way dhimanayaan run ahaantii, oo caqabad bay bulshada ku noqonayaan, waa lagu xidhayaa, hadallo adigu sidaasa oo run ahaantii aanan bahalkii aan u baahnayn ayay ahayd. Balse waxaan ka dhigtay anigu shidaal aan waddo ku marayo. Run ahaantii caqabad ayaan ka dhigtay. Maantana waxaan taaganahay guul la taaban karo.
Markaan eegno kriimka iyo saabuunta, waxaa ku jira caag. Caagadahaasina bal ka waran iyagana?
Caagadahaas waxay iga yimaadaan magaalada Hargeysa iyo magaalada run ahaantii Booramada aan joogno. Anigu ma jeclay run ahaantii caagadahan aan ku gurayo kriimkan iyo saabuunta face washa, ma jeclay inaan ka keeno dalka dibaddiisa, waayo waxaan cirib tirayaa ama aan ka saarayaa dalka waxyaabihii kimikada ahaa ee gabdhaheenni iyo hablaheeni Soomaaliyeed ay ku dhinteen run ahaantii iyo inamadeeni ayaan oran karaa, oo cadaro iyo waxyaalo aan la garanayn ilaa alaankaasna la garanayn waxay leedahay advantage la garanayn.
Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Somali News TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.